Somaliland waxay leedahay xeeb dherarkeedu uu yahay 850 kiiloomitir oo laga heli karo fursado dhaqaale oo ballaadhan. Waa intee xaddiga kalluunka iyo noolaha kale laga ganacsan karo ee ku jira xeebaha Somaliland uu dherarkoodu yahay 850 kiiloomitir? Maxayse yihiin caqabadaha hortaagan in Somaliland kalluun badan ay u dhoofiso dibadda, isla markaasina dadka la baro sida loo cuno noolaha badda? Barnaamijkeena Diiradda ee toddobaadkani ayaynu ku eegi doonaa sida Somaliland ay uga faa'iidaysan karto khayraadka badda iyo siyaabaha xal loogu heli karayo caqabadaha weli jira. Xeebaha Somaliland waxaa la sheegaa in laga helayo ku dhowaad 600 oo nooc oo ah xayawaanka badda, halka 400 oo nooc ay yihiin kuwa laga ganacsan karo. Badda Somaliland waxaa laga heli karaa sannad kasta 36,000 ilaa 40,000 iyo dheeraada tan oo kalluun iyo khayraadka badda ah. Nasiib darrase waxaa laga faa'iidaystaa oo keliya 5% ilaa 10% khayraadkaasi dabiiciga ah. Tusaale ahaan, sannadkii 2025-kii badeecadaha kalluumaysiga la xidhiidha ee Somaliland ay dibadda u dhoofisay waxay 0.4% ay ka ahaayeen waxyaabihii Somaliland ay dhoofisay. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in dhoofka khayraadka baddu uu hoos u dhacay 34% intii u dhaxaysay 2020-kii ilaa 2025-kii. Sannadkii 2020-kii Somaliland waxay dhoofisay badeecad badeed qiimaheedu uu dhan yahay $3,986,645, halka sannadkii 2025-kii ay hoos ugu dhacday $2,645,082. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa Somaliland ka hortaagan inay ka faa'iidaysato khayraadkani dabiiciga ah iyo dhaqaalaha buluugga ah? Caqabadda koowaad waa mid dabiiciya oo la xidhiidha xeebaha iyo badda. Xeebaha Somaliland waxay ka aradan yihiin dekadaha dabiiciga ah iyo meelaha gabaadka ah iyo goobaha ammaanka ee doonyaha yaryari ay ku soo xidhan karaan. Dabaylaha isbeddelaya cimilada iyo hirarka lama filaankaayi waxay khatar joogta ay ku yihiin kalluumaysatada yaryar. Caqabadda labaadna waxa weeye silsiladda qaboojinta oo aada u liidata. Xeebaha Somaliland badankoodu ma laha kaabayaal barafa, qaboojiyaal ama bakhaaro qabow oo lagu ilaaliyo kalluunka. Taasina waxay hoos ay u dhigaysaa ama ay xadidaysaa tayada kalluunka iyo fursadaha ganacsi. Caqabadda saddexaadna waxa weeye aqoonsiga xadidan ee Somaliland oo caqabad ku noqday suuqyada caalamiga ah. Maalgashadayaasha kalluumaysigu waxay badanaa ay ka cagajiidaan dalalka ku jira muranada noocaniya. Dalal badan si suuqooda looga faa'iidaysto waxay door bidaan dal ay ka heli karaan shahaadooyin caafimaad iyo raadraacyo si caalamiya loo aqoonsan yahay. Caqabadda afraadna waxa weeye xog la'aanta khayraadka badda. Xogta saxda ahi waa saldhigga maaraynta khayraadka iyo go'aanada maalgashiga. Somaliland ma laha xog rasmi ah oo ku saabsan khayraadkeeda badda, lamana helayo qalab iyo shaqaale tababaran oo awood u leh inay sameeyaan xog lagu kalsoonaan karo. Caqabadda shanaadna waa aqoonta iyo dhaqanka bulshada. Dhaqan ahaan bulshadeennu waa mid door bida hilibka casa oo weli aan ku baraarugsanayn faa'iidada kalluunka, taasoo yaraysa baahida iyo suuqa gudaha. Aqoonta xadidan waxay sidoo kale ay hoos u dhigtaa maalgashiga iyo in bulshadu ay si maxalliya u samayso ganacsiyo kalluumaysi oo wax dhiiri gelinaya. Haddaba maxaa xal noqonaya? Xalka koowaad waa horumarinta kaabayaasha xeebaha. Mudnaanta koowaad waa goobo jaban oo lagu soo xidho doonyaha iyo nidaamka digniinta hordhaca ka bixiya isbedelada cimilada degdega ah. Mustaqbalka waa in la dhisaa dekado yaryar oo kalluumaysi oo adkaysi u leh isbeddelka cimilada. Xalka labaadna waa xoojinta silsiladda qaboojinta iyo qiimo kordhinta, in la maalgeliyo tamarta cadceedda ama dabaysha.
ee magaalooyinka iyo tuulooyinka ku dhow goobaha kalluumaysiga. In la dardargeliyo warshadaha farsamaynta kalluunka iyo qaboojiyaal kor u qaadaya dhoofka iyo shaqo abuurka gudaha. Xalka saddexaadna waa iskaashi caalami ah iyo furitaanka suuq cusub. Taiwan iyo Israa'il waxay bixin karaan tiknoolajiya, tababar, cilmi baadhis iyo nidaamyo badbaado cunto, waxaana Somaliland ay ka caawin karaan galaangalka suuqyada caalamiga ah. Xalka afraadna waa dhisidda nidaamka xog ururinta iyo cilmi baadhista kalluumaysiga. Warbixinnada dhijitaalka ah iyo sahanada joogtada ay waxay dhisayaan kalsoonida maalgashadayaasha. Waxaa lama huraan ah macad qaran oo cilmi baadhista khayraadka badda u xil saaran, kaasoo haga siyaasadda iyo ilaalinta khayraadka. Xalka shanaadna waa kobcinta aqoonta bulshada iyo dhaqanka cunista kalluunka, wacyigelin, waxbarasho iyo tababaro farsamo oo abuura jiil cusub oo dhaqaalaha buluugga ku baraarugsan. Somaliland waxay leedahay khayraad badan oo dabiici ah, balse u baahan baraarug iyo falanqayn joogta ah. Tan iyo kulanti dambe, aniga akhyaarta kaleba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.